Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a xilli dalka xaalad adag ay ka jirto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano ayaa u buuxsantay, hal sano ayaa muddaxileedkiisa ka dhiman. Maxaa haddaba u qabsoomay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddada 3da sano ee uu xafiiska joogay? Waxaan kula wadaagi doonaa 10 qodob oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegtay inuu ku guulaystay. Qaarkoodna dowladdii Farmaajo iyo sidoo kale dowladdii Sheekh Shariif ayaa ka soo shaqaysay oo meel wanaagsan soo gaarsiisay, hase ahaatee guushooda Xasan Sheekh ayaa dusha saartay. Sidoo kale waxaad daawan doontaan, maanta waxay ku beegan tahay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, 15-ka SYL. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu ubax dhigay taalada SYL, isaga oo sidoo kalena ka qaybgelaya munaasabad ka dhacaysa magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu kaga hadli doono arrimo badan oo xaaladda dalka ku saabsan. Wararkana kale waxaa ka mid a Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo qayladhaan afka furtay, weerarna ku qaaday Xasan Sheekh iyo xisbigiisa.
Aad baan uga xumahay sida hadda wax u socdaan. Waxaad moodaa islaantii, maxaa la yidhi, indhala-aan miyaad ku ogeed dad qaladtay ku darsatay.
Faahfaahin dhammaystiran ayaan kaaga hayaa. Farmaajona wuxuu ka digay arrin uu Xasan Sheekh Maxamuud u adeegsaday si qaldan. Xogahan iyo warar kale ayaan kula wadaagi doonaa. Waa maalin Khamiisa, 15-ka May 2025. Haddii aad nagu cusubtaha, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, xilli dalka xaalad adag ay ka jirto, islamarkaana siyaasadda la isku hayo, ayaa haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u dabaaldegayaa 3 sano guuradii kasoo wareegatay markii loo doortay xilka ugu sareeya dalka ee madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3dii sano ee lasoo dhaafay waxyaabo badan ayuu ku guuleystay, halka waxyaabo kalena dowladdiisa lagu eedeynayo inay ka gaabisay ama aanay waxba ka qaban. 10 qodob ayay Villa Soomaaliya shaacisay in madaxweynuhu uu ku guuleystay uuna wax ka qabtay. Qaarkoodna been abuur ay dadka qaarkood ku tilmaameen marka aad kommentiyada akhriso, oo weli in aan si rasmi ah loogu guuleysan ayay dadku sheegayaan, halka qaarkoodna si rasmi ah uu madaxweynaha ugu guuleystay. Qodobada uu madaxweynuhu sheegay inuu wax ka qabtay qaarkood madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif iyo Farmaajo, ayaa ku guuleystay, laakiin guushooda Xasan Sheekh ayaa dusha saartay oo sheegtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh ayaa waxaa maanta oo ah 15-ka May u buuxsantay 3 sano oo muddoxileedkiisa ka mid ah, waxayna dib u doorashadiisu ahayd maanta oo kale 15-kii May 2022, xilligaasi oo uu ka guuleystay madaxweynihii xilligaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixin soo koobaysa waxqabadka madaxweynaha 3 sano kadib oo ay daabacday warbaahinta dowladda ayaa lagu soo bandhigay 10 qodob oo uu wax ka qabtay Xasan Sheekh Maxamuud xilli dalka xaalad halisa uu ku jiro. Sida lagu sheegay qoraalka, wuxuu madaxweynaha ku guuleystay xoreynta deegaano muhiima iyo xasilintooda kadib guluf ay qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaa kale oo lagu xusay dib u dhiska ciidamada iyo sidoo kale qalabaynta ciidamada cirka ee xoogga dalka, maadaama dowladdu ay soo iibsatay diyaarado dagaal oo cusub. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale ku faantay inay bilowday soo saarista khayraadka dabiiciga ah, maadaama haatan lagu howlan yahay soo saarista shidaalka. Waxaa kale oo warbixinta lagu xusay in madaxweynuhu wax ka qabtay dhammaystirka qodobo ka mid a dastuurka dalka iyo daahfurnaanta doorashada dadweynaha, inkastoo weli uu taagan yahay muran xooggan iyo dood culus oo ay qabaan xubnaha mucaaradka dalka. Sidoo kale waxaa waxqabadka lagu soo qaaday guulaha ay dowladda federaalka ku tallaabsatay, sida qaadista cunaqabataynta, dhammaystirka deen cafinta dalka, ku guulaysiga kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo ku biirista Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Haddaba 10kan qodob waa ujeedaan oo sawirkan ayaa soo koobaya 10kan qodob. Marka adiga maadaama shacab aad tahay, la socoto xaaladda dalka, una joogtay ama dalka aad ku sugnay, haddii aad ka maqan tahay dabcan warbaahinta kala socota iyo internetka, madaxweynuhu 10kan qodob muxuu si rasmi ah ugu guuleystay? 10ka qodob oo dhan madaxweynuhu ma ku guuleystay mise qaarkood ayuu ku guuleystay? Qodobada noo soo qor qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkan kiisa xiga aragtidaada waa soo qaadan doonaa oo qaybta dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Laakiin commentiyada qaarkood aan soo aqriyey marka warbixintan la daabacay, waxyaabaha qaarkood madaxweynuhu si rasmi ah uguma guuleysan, sida qodobka koowaad oo ah xoreynta dalka. Xoreynta dalka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la leeyahay si rasmi ah uguma guuleysan, sababtoo ah Al-Shabaab 2 sano uu madaxweynuhu dagaal la galay, laakiin kooxdii dib ayay isku soo abaabushay, magaalooyinkii laga qabsaday dib ayay u qabsatay, oo Aadan Yabaala ka mid a, Masaajid Cali Guduuda ka mid a, Runirgoda ka mid a, Alkowthara ka mid a, magaalooyin kaloo badanaa jira oo kooxda ay qabsatay. Xoreynta dalka marka iyo xasilinta caasimadda marka la eego oo amniga Muqdisho waa ku guuleystay, laakiin dagaalka Al-Shabaab weli dadku dooday ka qabaan. Bilowga soo saarista khayraadka dabiiciga ah ee dalka process fiican oo socdo waayo, waa uu ku guuleystay waa la dhihi karaa madaxweynaha oo dood lagama qabo. Dhammaystirka cutubyo ka mid a dastuurka dooda ka taagan oo mucaaradka ay ka qabaan iyo dadka Soomaaliyeed, in la bedelana dastuurka dadku ma ogola. Daafurka hanaanka doorashooyinka dadweynaha iyadana dood weyn ayay dadka ka qabaan, iyadana lama dhihi karo madaxweynuhu wuu ku guuleystay. Marka heshiis lagu wada yahay ayaa la dhihi karaa madaxweynaha waa uu ku guuleystay. Marka waxaad ii haysaa saddex qodob oo madaxweynuhu uu ku guuldaraystay: waa xoreynta dalka, dhammaystirka cutubyo ka mid ah dastuurka, daafurnaanta doorashooyinka, qaadista cunaqabataynta. Dabcan wuu ku guuleystay, Soomaaliyana meel wanaagsan ayaa markaasi ay gaartay oo marka hubkan cunaqabataynta laga qaaday. Lix, deyn cafinta dalka iyadana waa process fiican oo lagu guuleystay. Toddobo, xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda iyo ku guuleysiga kursiga aan joogtada ahayn, iyadana dabcan waa lagu guuleystay. Sideed, ku biirista urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Africa, iyadana waa uu ku guuleystay madaxweynaha. Sagaal, dib u dhiska ciidamada iyo qalabaynta ciidanka cirka ee xoogga dalka. Qodobka marka far ayaa ku gudan dadka qaarkood siday qabaan, sababtoo ah ciidamada sidii Raaskambooni dagaalkii loogu soo jebiyey quus iyo niyadjab ayay qaadeen. Marka lama dhihi kara iyadana arrintan si rasmi ayuu ugu guuleystay madaxweynaha, oo Sheekh Shariif dhowr jeer oo warbaahinta la hadla wuxuu sheegay inaanu jirin xilligan la joogo hal guuto oo dagaalami karta, ciidankii Farmaajo u dhisayna la burburiyey. Dadka badankood saasay aaminsan yihiin. Qodobka 10aadna, horumarinta tayada waxbarashada dalka iyo kordhinta macalimiinta qaranka. Tanina si weyn ayuu ugu guuleystay, weliba 100% waa lagu ammaanaya madaxweynaha. Haddaba adiga aragtidaada qaybta hoose noogu reeb 10kan qodob wixii kaaga baxay. Sidoo kale 3 sano kadib Soomaaliya waa sidii xaaladeeda? Ma Farmaaja u wanaagsanaa mise Xasan Sheekh oo hadda jooga ayaa u wanaagsan? Aragtidaada xor ayaad u tahay. Waayahay, aragtidaada qodobkana qaybta hoose noogu reeb. Markana waxaan eegaynaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta khudbad jeediyey ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha soo kordhay ee la xiriira doorashooyinka 2026. Siciid Deni ayaa si gaara uga hadlay shirkii soo dhammaaday ee Golaha Wadatashiga Qaranka iyo xisbiga Xasan Sheekh ee xalay looga dhawaaqay Muqdisho. Madaxweynaha Puntland ayaa si weyn uga hor yimid xisbiga la dhisay ee Cadaaladda iyo Wadajirka, kaasi oo ay ku midaysan yihiin madaxda maamulada iyo kuwa dowladda dhexe, isaga oo xusay in tallaabada la qaaday ay god dheer ku sii ridayso mustaqbalka dalka. Wixii xalay ka dhacay Muqdisho marka aad eegto, xaalku wuxuu marayaa islaanta indhala-aan haddaad ku ogeydeen dad qalato ayay ku darsatay, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Dabcan isagoo caraysan ayuu hadalkan yiri. Sidoo kale wuxuu ka hadlay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka, isagoo sheegay in sababta u diideen ay tahay burburinta Jubbaland iyo kala qaybinta dalka, sida uu hadalka u dhigay. Shirkii NCC waxaan ku diidnay waa aragtaan maanta, ma dadka leh Jubbaland hala burburiyo baa wadajir ka shaqaynaya, ayuu Siciid Deni yiri. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo lagu dhawaaqay urur siyaasadeed la yidhaahdo Cadaaladda iyo Wadajirka, waxaana guddoomiye iyo musharax xisbiga u ah Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha jamhuuriyadda. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse, madaxweynaha Koonfur Galbeed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Sacdiyo iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac waxay ka yihiin ku-xigeeno, halka xogeeyaha guud ee xisbigana uu yahay Cabdiraxmaan Odoba. Siciid Cabdulaahi Deni ilaa iyo hadda meel adag ayuu taagan yahay. Dowladda federaalkana wuxuu leeyahay dalka burbur iyo halis ayay ku wadaa. Khudbadiisa ila daawo qayb ka mid a, marka aad daawatana aragtidaada nala wadaag.
Runtii waxaan aada uga xumahay dalka Soomaaliya siyaasaddiisa jahawareer badan inuu ku jiro. Aad baan uga xumahay sida hadda wax u socdaan. Waxaad moodaa islaantii, maxaa la yidhi, indhala-aan miyaad ku ogeed dad qalatay ku darsatay, saasaa yaa dad cunno bay ku darsatay. Sida hadda wax u socdaan runtii si ma aha. Waxaan la yaabanahay madaxweynuhu xalay khudbaynaya, dhowr jeerna waa dhadhegaystay, wuxuu yidhaahdaa siyaasaddu tira badnaan maahane abaabul waaye, abaabul taasuu ku celceliyaa.
War abaabulkii hore oo dhulka iyo qabuuraha lagu dhacay, bal abaabulka hadda gobollada lagu daray maxaa la qaadan doonaa talow? Waa su'aal kaloo aad u yaab badan. Aan waxaan odhan lahaa isteediyada dadka joogow, bal degaanadiinna hadda ilaashada. Hadda Muqdisho Ilaahay bay leedahayo, xal baa Ilaahay u keeni doonaaye, laakiin Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug dadka deggan, anu waxaan odhan lahaa bal dib u xisaabtama habka dowladdan u socoto iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Runtii aniga muddan ka aamusnaa, ma jeclan inaan wax ka sheeg sheego, maxaa yeelay madax maanta dhan wax iska sheegaysa xoogaa dadka dhagahooda uma fiicna. Siyaasadaha isdiiddiidaya ama aragtiyaha kala duwan ee aanu kala qabno nooma diidayaan inaan hore u soconno. Siyaasado badan baa imaanaya, waxay u baahan tahay in loo dhabar adeego. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, maxaa dadkeenna dantiisa ah ayaa saldhig u ah mar walba, annagoo ilaalinayna danta guud ee Soomaaliya iyo midda geyiga ee guud ahaan Geeska Afrika. Laakiin haddana miisaska siyaasadeed marka la fadhiyo, mas-uuliyiinta Puntland idinkay inagu matelaan. Wixii aan Puntland u cuntamin macnaheedu waxa weye waxaan Soomaali u cuntamin. Wax gaar ah oo Puntland aan gaar dadkeeda ugu doonayna male, laakiin aragti siyaasadeed waan isleenahay amay Soomaali danteeda ku jirtaa weeye waxaan mar walba ka hadlayna. 3 sano ka hor markaan diidanayn golaha wadatashiga qaranka, dad baa nala yaabanaa, laakiin golihii wadatashiga qaranka xalay waa kaas meesha aan diidanay halkaas wuxuu isu bedelay, maxaa la dhahaa, xisbiga cadaaladda. War Ilaahay xataa laga xishoon maayo. Ma cadaalada hadday jirto miyaan dhulkii qabuuraha la iibsan lahaa? Bal cadaaladda soo socota see u ekaan doontaa? Ya cadaaladda hadda aan aragnay, midda kaleoo soo socota see u ekaan doontaa? Wadajirka hadda la sheegaya xaggee jooga? Dalkiiba waa la kala irdheeyey. Ya golaha soo saaray in Jubbaland la burburiyo miyaa wadajir ka shaqaynaya? Ya wadajir kama shaqaynayo, cadaaladna kama shaqaynayo. Dadka Soomaaliyeed hal wareeg baa u haray oo ku saabsan dib u heshiisiinta iyo dhabka hadalka. Waddada hadda lagu socdo waa waddo xirantay, waa ka xumahay. Ilaa 2000 baa la soo waday, inay dib ugu noqonayso tii oo kaleeto ma malaynayn, horumar baan filaya. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay u baahan tahay wada hadal dhab ah. Markan inay bannaan ku soo wada hadasho uma baahna, laakiin gudaha inay ku wada hadashaa la rabaa. Insha Allah dowladda Puntland mawaaqifteeda mar dhow si cad bay u sheegi doontaa. Halkanna waxaan rabaa si hordhac oo kayga shakhsigan aan uga hadlo waxa xalay halkaa ka soo baxay ayaamahana laga waday oo wax baadil ah, waxay Puntland raalli ka tahayna ma aha, waana wax dadka Soomaaliya lagu marin habaabinayo. Abaabul khaldan weeye oo la rabo dadka in lagu wiiqo midnimadiisa iyo wadajirkiisa, hantidiisana lagu dhaco bad iyo berriba. Sax ma aha. Dadka Soomaaliyeed waxgaradka ah, madaxda Soomaaliyeed, waxaan inta goorgoor tahay u sheegayaa in ay si dhab ah uga hadlaan mawaaqiftooda saxda ah. Madax badan baa aada uga hadashay. Madaxweyne Sheekh Shariif maalin dhaweed aad buu uga hadlay. Mas-uuliyiin Cabdiraxmaan Caskuur ka mid yahay aad bay uga hadleen. In fara badan oo kaleetana waa ay ka hadashay. Waxaan rabaa oon halka baaq uga dirayaa dadka Soomaaliyeed mawaaqiftooda inay bulshada Soomaaliyeed u caddeeyaan si khatarta soo socota looga hortago. Wixii shalay laga qaylinaya wax ka daran in lagu dhaco wax adag wey. Runtii waxa hadda Xamar ka socda oo nidaamka xisbiyada lagu sheegayo, reer Puntland dee khibrad baynu u leenahay. Xisbiyadu ma saas ahayn markaan dhisayna? Yaa xisbiyadu saas ma ahayn. Yaa xisbiyo xor ah. Hadda aniga xukuumadda aan madaxda ka ahay waxaa ku jira xisbiyada, maadaama aan xisbi aqlabiyad ku guulaystay iyo sidii aan la gaarin, xisbiyadoo dhanaa ku jira xubno ka tirsan. Wakti iyo barashay u baahan yihin.
Waayahay, waa daawatay. Maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Gabagabada ayaan soo gaarnay.
Markana Madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu ku eedeeyey shaqaalaha iyo warbaahinta dowladda oo ku milmay siyaasadda, islamarkaana uu isticmaalay Xasan Sheekh, sida uu hadalka u dhigay Farmaajo. Farmaajo ayaa iskooxaysi khatar ku tilmaamay qorshaha lagu dhisay xisbiga uu hogaaminayo Xasan Sheekh, isagoo nasiib daro ku tilmaamay. Waxaa nasiib daro ah in hantidii dowladda loo isticmaalo ololo siyaasadeed iyo urur gaar loo leeyahay, iyada oo si sharci daro ah looga faa'iidaystay ciidankii baambeyda, warbaahintii qaranka iyo xitaa shaqaalihii rayidka ahaa ee dowladda, ayuu yidhi Farmaajo. Qoraalkiisa sidan ayuu ku bilowday: Waxaan ka digayaa dhibaatada ay leedahay iskooxaysi ku salaysan dan gaara oo laga doorbido wadajirka iyo danta guud, lana geliyo dalka xaalad halis ah oo dhaawacaysa midnimada iyo xasiloonida. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu si ulakaca ugu tuntay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee lagu doortay, gaar ahaan qodobada 87aad, 50aad, qodobka 92aad iyo qodobka 65aad oo si cad u qeexaya waajibaadka ilaalinta dastuurka iyo midnimada dalka, doorka Madasha Wadatashiga Qaran ee go'aamada masiiriga ah, hanaanka federaaleynta dalka iyo waajibaadka guddoonka baarlamaanka oo aan xubin ka noqon karin xisbi iyo urur siyaasadeed. Sidaas darteeda waxaan mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqaynaa inuu ka dhabeeyo ballantii shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee laga sugayey, talada la ballaariyo, kuna hogaamiyo dalka midnimo iyo wadajir, una soo laabto sharciyada iyo siyaasad loo dhan yahay oo dalka looga gudbin karo xaaladda uu ku jiro. Si gaara waxaan usoo jeedinayaa, buu yidhi, madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu ka laabto tallaabooyinka halka dhinac leh ee khilaafka uu ka taagan yahay, kuwaasi oo ay ka mid yihiin laalidda dastuurka lagu doortay, ka shaqaynta shuruuc iyo guddiyo doorasho oo aan loo dhammayn iyo burburinta Madasha Wadatashiga Qaran, arrinkaas oo abuuray darafyo siyaasadeed oo laga baaqsan karay. Gabagabada wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu raadiyo dowlad goboleedyada ka maqan shirka Madasha Wadatashiga Qaranka si loo xaqiijiyo talo loo dhan yahay, doorashada heer dowlad goboleedna uu u fasaxo madaxda dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah ee uu hortaagan yahay. Haddaba war-saxaafadeedka Farmaajo, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Macluumaadkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Dhammaan wixii aragti ah ee aad ka qabto qodobada aan kula wadaagay, qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Nabadgelyo.